Gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland, Abtaax Ciise Maxamed, oo saaka warbaahinta kula hadlayay xafiiska gobolka, ayaa hambaliyey codaynta doorashada lagu qabtay qeybo ka mid a degmooyinka Puntland. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in Puntland ku tallaabsatay hanaanka codka doorashada qof iyo cod. Cabdifataax Ciise Maxamed, gudoomiyaha gobolka, ayaa sheegay in howl iyo waqti dheeraada u geliyey in Puntland ka dhacdo doorasho qof iyo coda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bishii 10aad 2021-ka, maalin Isniina, waxaa guul taariikhiya maanta oo ah shacbi weynaha dowladda Puntland oo u dareeray codbixinta golayaasha deegaanka saddexda degmo ee doorashooyinku ay ka bilowdeen saaka, degmada Qardho, Ufeyn iyo Eyl. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida nabadgelyada leh, hanaanka quruxda badan ay u socdaan doorashooyinkaas. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan kaloo aan halkan hambalyo iyo dhiirigelin aan uga dirayaa ciidamada kala duwan sida ay ammaanka u sugeen, shacabkooda ugu dhimriyeen, ay wanaaga ugu wadaan. Sidoo kale hambalyo aan u dirayaa gaar ah madaxweynaha dowladda Puntland oo noqday hogaamiyaha dimuqraadiyadda dowladda Puntland. Madaxweyne, hambalyo sidaad ugu dhabaaragtay dadku iyo shacabka iyo mas-uuliyiinta. Waxaa la moodayay inaysan hawshan hirgelin, kartidaada iyo dadaalkaaga ay ku timi. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa, mudane madaxweyne, hogaaminta suuban aad ku wata dowladda Puntland oo ay ugu horeyso hanaanka doorashooyinka. Annagu gobolka Cayn ahaan, Buuhoodle ahaan, doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo takalaba diyaar baanu nahay haddii Allah awoodul ka dhigo. Guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha amnigan iyadana waa ku bogaadinaya shaqada wacan ay shacabka Puntland u hayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta, wasiir Dhabancad, isla shaqada uu hayo ee hufnaanta leh aad baan ugu hambalyanaya. Guud ahaan shacabka Puntland inaynu gacmahaas qabsanno, u diyaargaroobna hanaanka dimuqraadiyadda dowladda Puntland. In codbixinta qof walba qofka uu doonayo doorto waa hanaan dimuqraadiyadeed oo lagaga bixiyo caqabadaha taagan ee dhallinyarada. Tan waxay fursad u tahay dhallinyarada dowladda Puntland inay qofka jecel yihiin doortaan. Aad baan idinku hambalyeynayaa dhammaan shacabka Puntland iyo madaxdoodaba. Ammaan ahaan iyo siyaasad ahaanba inaanu gacmahaas qabsanno, cadowga Puntlandna u midowna meel walba uu joogo.
1968-dii ayaa ugu dambeysay in deegaanadan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo maanta laga joogo 53 sano. Eid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.